Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo aanu aalaaba idinkaga soo gudbino TV-ga Universal magaalada Nairobi. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah bare wax ka dhiga jaamacadda Kenyatta University oo ku taala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaanu takhasus ku yahay taariikhda iyo culunta siyaasadda. Professor Cabdiwahaab, adigoo kusoo dhawaanaya TV-ga Universal, barnaamijkeena inta badan waxaanu kaga hadli doonaa xaalada guud ee dalka Kenya, gaar ahaan Soomaalida ku nool dalka Kenya. Waxaanu ognahay waxaa loo dabaaldegayaa 50 sano guuradii kasoo wareegtay xornimo qaadashada dalka Kenya 1963-dii. Xiligaas 50 sano ka hor wadamo badan oo Afrikaan ah ayaa qaatay xornimadooda. Ma heleen himiladii Afrikaanku xilligaa ay qabeen oo ay kaga qabeen haddii gumaystaha ay ka baxaan inay heli doonaan?
Mahadsanid Xamdi. Run ahaantii, 50 sano ka hor qaaradda Africa in badan oo kamida waxay xornimada ka qaateen gumaystihii caddaa. Himilooyinka marka ay lahayn dadka Afrikaanka wuxuu ahaa ay ku qeylinayeen "Africa, Afrika, Afrikaan baa iska leh, hanaga baxa gumaystaha." Waxay oranayeen xornimadu Afrika xornimo ha hesho. Laakiin himilooyinkii micnaha Afrika ay lahayd 50 sano ka hor iyo dabayshii markaa dhabanaysay oo markaas socotay Afrika markaa ku socotay oo micnaha ahayd in Afrika inay xornimo ka qaadato gumaystihii cadaanka ee kusoo duulay, runtii waxaa la odhan karayaa dadkii bedelay, madaxdii bedeshay, waxay ahaayeen madax haba yaraatee aan la kulmin himilooyinkii macnaa dadka Afrikaanka ay lahaayeen, marna aan la kulmin. Mid kastoo ayaga ka mid ah markuu xukunka fuulay wuxuu la baxay magacyuu la baxay. Maalan waddankan Kenya oo maanta aan ka hadlayna, madaxweynihii ugu horreeyey dalka xukuma waxaa la oran jiray Mzee Jomo Kenyatta. Mzee micnaheeda yani waxay samaysteen ciwaano ayaga ay leeyihiin. Mzee micnaheeda waxay tahay yani odaygii qaranka. Julius Nyerere wuxuu la baxay Mwalimu, oo micnaheedu tahay inuu yahay macalinkii waddanka Tanzania. Kamuzu Banda of Malawi wuxuu la baxay inuu yahay maroodiga waddanka. Ninka la oran jiray Idi Amin wuxuu la baxay inuu yahay ninkii qabsaday boqortooyada Ingiriiska. Ninkii la oran jiray, ninkii Ghana xukumeysana wuxuu la baxay loo yaqaan Never Guilty. Madaxweynihii Soomaaliya Siyaad Bare isaguna wuxuu la baxay macalinka macalimiinta. Micnaha waxa weeyaan intaas, micnaha waxa weeye waxay la baxeen title ayaga ay lahaadeen, laakiin waxba kamay qabanin noloshii Afrikaanka ahaa ee markaa dhibaatada ay haysay. Waxba kamay qabanin caafimaadka, waxba kamay qabanin waxbarashadii, wax fiican kamay qabanin, muxuu ahaaye, jidadkii ama infra wax badan kamay qabanin, dhaqa maarata beerihii wax badan kamay qabanin, warshadihii wax badan kamay qabanin. Waxaa la oran karayaa waxaa ka fiicnaa gumaysiga xukumayay, raggii markaa xukumayay niman ka daran baa imaaday maarta ayaa la oran karayaa. Kasoo gudub marka waddanka Kenya markaanu soo galna. Waddanka Kenya wuxuu xornimadiisa ka qaatay waddanka Ingiriiska sanadii 1963-dii. Waktigaas dadka Kenyaanku waxaa lagu qiyaasay inay ahay ilaa 8 milyan oo qof ayaa lagu qiyaasi karayaa. Madaxweynaha dalka markaa xukumayay wuxuu ahaa Mzee Jomo Kenyatta oo uu dhalay ninka hadda maanta waddanka madaxweynaha ka ah, alla Uhuru Kenyatta. Kenyatta constitutionkii marka Lancaster lagu hagaajiyey 1963-dii wuxuu dhigaya waxaa loo yaqaana, wuxuu ahaa regional constitution buu ahaa, oo micnada tahay yacni devolved system of governance kan hadda lahay oo kale u ahaa. Laakiin waxaa moodaa runtii odaygu inuu taladii marorsaday, in micnaha yacni uu sameeyey in miidiyihii uu kontroolay, in dhulkii micnaha loo baahnaa oo gumaystaha ka tegay in si saxa loo qaybiyo uusan si fiican u qaybinin. In odaygii waxaad moodaa runtii inuu sameeyey waxa loo yaqaano one party system oo ah hal xisbi dalka inuu ka taliyo, xisbiyadii kale dhan buu baaba'shay. Halkaa marka wuxuu meesha ka bixinaya xorriyat alqowlki, waxa loo yaqaan afka qalaad absolute power waxa lahaa ayuu odayga la imaaday. Madaxweyne ku-xigeenkii waqtigaa jiray oo loola yani Jaramogi Oginga Odinga 1963-dii, wuxuu 66-dii, 3 sano ka bacdi, wuxuu form gareeyey xisbi loo yaqaano KADU. Xisbiga asaga markii dambe waa la mamnuucay, madaxweynihiina waa la xiray. Waxaa kaloo la dilay nin caan ahaa oo micnaha yani ka tirsanaa dadka Eeshiyaanka ah oo isagu u dhaqaaqay waxa loo yaqaana socialism in Kenya u dhaqdhaqaaqayay oo la oran jiray Gama Pinto. Ninkaas yani waa loo qastay, isagoo gurigiisa galaya ayaa la dilay maarta sanadii 1965-tii. Odinga waa la xiray. Tom Mboya assassination ayaa lagu sameeyey, isagoo marka wasiirka yani qorshaha qaranka ahaa ayaa la dilay, isagoo meel micnaha chemist ama meel pharmacy ah wax ka iibsanaya ayaa xabad lagu dhuftay. Marka wadanka wuxuu noqday marka under total control of Mzee Kenyatta ayuu noqday. Wadankaas markaad fiirisid the gross Domestic product of Kenya that time wuxuu ahaa 450 per person per year. Marka loo fiiriyo GDP-ga waddanka, 450 ayuu ahaa. Marka wadamada Kenya lamidka waxaa kamid ah waddanka loo yaqaana Singapore, waxaa kamid ah wadamadaas oo loo yaqaana Far East Asia, isku dhaqaalay ahaayeen. Laakiin 50 sano ka bacdi Singapore intay aaday, waxay waxaa runti waxaa la odhan karayaa Kenya aad bay ugu tagtay. Marka waxyaabaha keliya ay u qabsoomay oo la oran karayo wax un ay ka qabteen waxa weeyaan waa xagga nabadda. Waddanku nabad buu yeeshay. Wadamada jiiraanka way hureen. Soomaaliya way burburtay, dagaalo xun baa ka dhacay. Itoobiya way iscuntay. Uganda dagaalo xun baa ka dhacay. Burundi iyo Rwanda taariikhda qoraysa wixii ka dhacay. Laakiin xoogaa wadankii way maintain gareeyeen xagga nabadiisii, laakiin himilooyinkii ay lahaayeen dadkii Kenyaanka marna ma ayna gaarin. Maxay ahayd inay Kenyaanku helaan? Inay helaan tacliin wanaagsan ay helaan, inay caafimaad fiican helaan, in infrastructure fiican ay helaan, in miidiyaha ama yani warbaahintu ay xor ahaato, in qofku micnaha aan lagu ciqaabin waxa marka isagu aaminsan yahay aan lagu ciqaabin, oo qofku uu hadlo xornimo, si xora u hadlo. Waxaa dhacday marka in la caburiyo marka oo xoog loo caburiyo dadkii micnaha yani oppositionka ahaa ama dadkii micnaha yani mucaaradka ahaa in la caburiyo ayaa dhacday. Marka guud ahaan waxa waddanku wuxuu u dabaaldegayaa 50 sano, laakiin wax badan lama qaban.
Maxaa is leedahay 50-kaas laftarkiisa wadan jiray waayo intaas xorriyad ahaa, maxaa u qabsoomay marka la yidhaahdo waxaasaa maanta koo iyo laba la dhihi karaa oo muuqda?
Waxaan oran karayaa ugu horeysa oo hadda saan kuu sheegay yani xagga nabadda, waxaa moodaa wadanka marka laga reebo sanadii 2007 iyo 2008, yani doorashooyinkii laisku khilaafay marka laga reebo, ee dalku waa u deganaa oo dalku waxaa moodaa xoogo yani wadan degan inuu ahaa. Taas waa u qabsoontay. Waxaan oran karaynaa oo runtiis dhihi kara way qabsoontay waxa weeyaan waxay ka qayb qaateen nabadeynta wadamo badan oo jiiraanka ah, sida wadanka loo yaqaano Koonfurta Suudaan iyo Waqooyiga Suudaan oo dagaalamay ayaa waxaad moodaa runtii xukuumaddii Moi inay xil iska saartay inay markaa dhexdhexaadiso dadka jiiraanka la ah ay nabad kusoo dabaasha oo markaa Naivasha Protocol waxa la yidhaha isugu keenta. Taas Kenya waxa weeyaan yani waa mid lagu xusuusan karayo oo la oran karayo waddanka Kenya waxyaaba badan buu qabsoomay. Waxyaabaha runtii aan oran karayo oo Kenya way u qabsoontay waxa weeyaan waxay noqotay financial hub xagga dhaqaalaha markaad fiirisid, wadan micnaha yani bariga Africa ka tirsan oo dhaqaalihiisu xoogoo stable uu yahay oo degan yahay oo ayaa runtii ay noqotay, oo micnaha yaa dad badan oo micnaha oo maalgelin maalgashi samaysan kara soo jiitay, inay soo jiiteen micnaha dhinaca yani talxiiska ay soo jiiteen. Waxyaabahaas waxaa la oran karayaa Kenyaanku wax badan bay ka qabteen, laakiin waxa ay shicibku Kenyaanka filayeen inay xukuumadda qabato iyo waxa la qabtay isma laha. Waxay ka dhigan tahay qof micnaha aad ka filaysa inuu 100 milyan ku siiyo oo 10 shilin ku siiyey. Marka waxaad moodaa runtii inay yani expectationkanu aad u kala fogyaad moodaa maartay, yani qiyaas dadka ilahay inuu aad u kala fogyahay.
Waa gartay. Kenya hadda 50 sano guuradii xorriyaddeeda u dabaaldegaysaa. Gobolka NFD oo ah gobol Soomaalida iyo Booranta ay ku badan yihiin, xorriyadda maanta dalka Kenya ay ku naaloonayso kaalin intee la eg buu kaga jiray halgankii xorriyadda?
Horta Xamdiyey, aan laba u kala qaadna. Qayb waxa weeyaan dadka Boranka ah ama dadka Soomaalida ee ku noolaa gobolka loo oran jiray NFD, Northern Frontier District of Kenya. Si haddii loo fariyo xornimada qayb bay ka qaateen. Warqad uu qoray governorgii Ingiriiska uu qoray oo u qoray governorgii Ingiriiska ee ku noolaa Somaliland ku noolaa, warqadda aan anigu hayo waxaa ku qoran uu leeyahay dadka Soomaalida ah waxa ay hub iyo saanad u gudbinayaan dadkii micnaha Maumauga la oran jiray oo xornimadii u dagaalamayay Kikuyada ahaa ay hubka iyo saanadu ka heli jireen, ayadoo wakhtigaas qaaradda Afrika ay ahayd xilli dadka Afrikaanku ay baraarugeen oo ay doonayeen inay micnaha heeryada iska ridaan oo micnaha dadka micnaha yani gumaystaha ku habsaday ay iska raadiyaan. Marka waxaa jiray Africanism waxa la yidhaha jiray. Africanism waxa Afrikaannimo waxa la jirtay. Marka dadka Soomaalidu hubka iyo saanada ay ku dagaalamayeen Maumauga ayaga ayaa bixiyey. Laakiin ayaan darada haysta waxa weeyaan wadanka Kenya maanta ayaan darada nagu haysta waxa weeyaan taa iyada maanta looma ogsoono, laakiin waa wax cad oo documentary la weeyaan. Haddii Soomaalidu hub iyo saanad aysan u gudbin lahayn Maumauga, maanta Kenya xornimo bay qaadateen. Dhinaca taa isaga riix. Marka dhinaca kale usoo noqon. Marka dhinaca kale waxa weeyaan 1962dii wadankii Ingiriiska ee dalkan gumaysanayey Weliba gobolada loo yaqaanay Northern Frontier District of Kenya waxaa laga qaaday referendum. Gobolkaas waxaa ku noolaa Soomaali, Boran, Gabra, Turkana, Sambur, niman loo yaqaana Burji iyo niman loo yaqaana Gabra. Intaba waxay u codeeyeen markii codka la qaadayey. Ingiriiska wuxuu kala dooransiiyey, wuxuu u soo diray nin Nigerian oo baarlamaanka Nigeria ku jiro iyo wuxuu u soo diray nin jenaraal oo Canadian ah ayuu u soo diray, si markaa referendumkii waddanka ay dadkaas laga qaado inay Kenya qayb ka noqonayaan iyo inaysan Kenya qayb ka noqonaynin. Markii referendumkii waxay u codeeyeen 87% inay Soomaaliya ku biiraan. Maxaa yeele dadkani waxaa isku xidhaya laba shay weeyaan. Mid waxaa weeye dadkani dad waxaa weeyaan xoolo dhaqata weeyaan. Maadaama micnaa dadkii beeraleyda ahaa xukunka ay xornimo qaadanayaan, marka beeraleyda iyo maarta iyo xoolo dhaqatada waxaa ka dhexeeya badanaa xayfaltan baa ka dhexeysa. Marka dadka Soomaalida maadaama dad xoolo dhaqatay ahaayeen, dadkan isku life style bay ahaayeen. Marka inay Soomaaliya ku biiraan oo ay ka mid noqdaan ayaa jirtay. Waxaa kaloo marka intaa dheereed dadka Soomaalida ah waxaa ku weynaa waxa loo yaqaano yani Pan Somalism waxa layaa jirtay, wax xilligaa jirtay oo ahayd in Soomaaliya, Greater Somalia, in Soomaaliya dadka Soomaalida adduunka meel kasta ha joogaan ee hal meel isugu keeno. Fikraddaa waxaa bilaabay nin oran jiray Anis Bevan oo macnaha ahaan jiray wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska sanadii 1945-tii. Gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo maanta la baxay Somaliland ayuu fikraddaa ku biiriyey. Fikraddan Soomaaliyeyna gobolladaas ay ka soo jeedaan runtii. Ayaga ayaa keenay, ayaga ayaa curiyey. Markii xornimada heleenna ayaga ayaa calankii qaaday oo koonfurta geeyey, ayagoo markaa doonayo in Soomaalida meel kasta ha joogaane inay midowdo, hal qaran loo sameeyo. Marka taa waxay ahayd mid nin kastoo Soomaaliya ka go'naa. Marka gobollada NFD waxaa ka talinaya xisbi la odhan jiray NPP, Northern People Progressive Party ayaa ka talinayay. Xisbigaas marka wuxuu ahaa xisbi micnaha doonayo in gobolkan NFD uu ka mid noqdo Soomaaliya inteeda kale, sida marka mujtamaca Soomaalida meel kasta ha joogo ay marka hal qaran u samaystaan. Marka constitutionkii marka la sameeyey Lancaster lagu sameeyey 1963-dii oo Kenya loo sameeyey, dadka Soomaalida ay gobolka kama ay qaybgelin. Maxaa yeelay ayagu waxay filayeen maadaama ay codeeyeen inay Kenya ka go'ayeen ay filayeen. Laakiin ayaan dara ma dhicin, marka ma dhicin.
Maxay tahay sababta hor istaagtay? Codkoodii ay ku muujiyeen waay ay u heli waayeen inay gooni istaag samaystaan?
Sababta waxaa weeye laba shay ayaa loo aanin karayaa. Waxay ahayd hagardaamo iyo dhagar ay sameeyeen gumaystihii Ingiriiska ay sameeyeen oo dadka Soomaalida iyo dadkii Booranka, dadkii markaa yani dadkii xoolo dhaqatada ay ku sameeyeen, dadkii xoolo dhaqatadaha guud ahaanba ay ku sameeyeen. Midda labaad waxaa weeyaan Robert Ngala, Jomo Kenyatta, raggii markaa u halgamayey, niman waxay aad u xoog badan bay ahaayeen. Waxaa ka go'naa in yani gobolkan ay Soomaaliya ay Kenya ku biirto oo in Soomaaliya ku biirin ayaa ka go'nayd. Wayna ku dadaaleen, wayna ka dhaadhiciyeen gumaystihii Ingiriiska ahaa inay sidaas sameeyaan. Laakiin ayaan darada dhacday waxaa weeyaan taa marka waxaa dhacday in dadkii Soomaalida ay ka xumaadeen markii lagu dhawaaqay in gobolka Northern Frontier District of Kenya uu ka mid noqdo Kenya intiisa kale. Dadkii Soomaalida marka hub bay qaadeen. Marka waxay sameeyeen waxa loo yaqaano Shifta War ayay waddankan looga yaqaanaa. Dadka Soomaalida waxay u yaqaaneen Liberation War, dagaalkii xorriyadda ay u yaqaanaan, maarta dagaalkii xornimada ay u yaqaaneen. Dad haddii uu xornimo u qaado, dad haddii micnaha uu dagaal qaado, laba shay inbuu mid fashaa maarta: in dadka ay la dagaalamayaan ay la heshiiyaan oo xuquuq macayna loo ogolaado, ama in halgankoodu iska socdo ilaa intay xornimo ka helayaan sida Falastiin oo kale. Laakiin labadaba may dhicin maarta, labadaba kumay dhicin. 1967-dii ayaa waxaa lagu qabtay shir waxaa loo yaqaano Arusha Accord ayaa lagu qabtay. Waxaa marka dhexdhexaadiyey ninkii la oran jiray Kenneth Kaunda oo markaa madaxweyne ka ahaa Zambia. Shirkaas waxaa ka qayb galay yani ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, Allah u naxariistay, Maxamed Xaji Maxamed Cigaal. Maxamed Cigaal baa ka qayb galay. Dhinaca Kenyana waxaa ka socday ninka la oran jiray Daniel Moi oo markaa ahaa madaxweyne ku-xigeen ahaa, iyo niman chief ah oo laga keenay yani Northern Kenya laga keenay, oo uu ku jiray nin chief oo caana la oran jiray Chief Khaliif Maxmed la oran jiray. Marka meeshii marka waxaa lagu sixay marka in lagu soo afjaro yani dagaalkii micnaha yani Shifta War. Marka markaan dib u noqdo, dadkii markay kaceen oo ay yani ay kaceen oo macnaha ku kaceen dowladdii Kenya ay ku kaceen, yani waxaa runtii hogaaminaya loo jiray Axmed Sheekh Yuusuf ayaa hogaaminayay oo macnaha reer Mandheera ahaa. Markii dambena waxaa rag waxaa kamid ah la oran jiray Deeqo Macalin Sambul ayaa kamid ahaa oo markii dambena NFD madaxweyne ka noqday. Yani NFD waxaa weeyaan Northern Frontier District of Kenya Liberation Front ayuu madaxweyne ka noqday. Nin wuxuu ahaa, waa la xiray isaga naftikiisa, 1963-dii ayaa jeelaha lagu tuuray. Wuxuu ka soo baxay 1967-dii, kadibna wuxuu aaday marka iyada wuxuu u sharaxnaa Deeqo Macalin Sambal, wuxuu u sharaxnaa in baarlamaanka Kenya markaa uu ku biiro ayuu u sharaxnaa, laakiin wuxuu ka doorbiday inuu ka taga oo Soomaaliya galo, oo markaa yani wuxuu marka isaga aaminsanaa meeshii uu ka sii wada ayuu marka ilaa Soomaaliya kadib. Markii dambena hadda waa oday Soomaaliyeed, wuxuu ku nool yahay wadan magaalada Gaarisa ayuu hadda ku nool yahay. Marka waa nin runtii taariikhda Soomaalida ee gobolkan qeyb weyn ku leh, magac weynna ku leh weeyaan. Kasoo gudo marka markii arrinta ay dhacday oo Soomaalida ay yani ku biirtay gobolka ay ku biirtay, yani Kenya gobolka uu ku biiray, Kenya intiisa kale uu ku biiray, dadkii Soomaalida ahaa oo heshiiskii la saxiixay, Arusha Accordna la saxiixay, haddana ma ay helin yani waxyaabihii ay ka filayeen dowladdii Kenya inay ka helaan, waxba kama ay helin. Mathalan markaan soo qaato, 50 sano ayuu waddankan xornimo haystaa. Jidka keliya ee loo dhisay ee maanta laami ah waa 7 kilomitr waay. Magaalada wuxuu dhex maraa Gaarisuu dhex maraa, magaalada Gaarisa kabaxeedan uu ku ogyahay maartay, waa 7 kilomitr waay. Waa 50 sano ka bacdi warka wadanka uu xornimada helay. Waxyaabaha runtii la yaab kale waxaa ka mid ahaa, waxaad arkaysaa gobolku weli dad badan oo tacliim fara badan inaysan helin. Markaad fiirisid ardayda jaamacadaha soo gelayo oo gobolka ka imanaya, markii la barbar dhigo yacni gobolkaas laga soo bilaabo 1963-dii dalkan markuu xornimadiisa qaatay ilaa iyo sanadan 2013, markaad fiirisid tirada ilmaha Soomaalida ah ama ardayda Soomaalida ee jaamacadaha dowladda soo galay, waxay dhan yihiin 9,670 arday. Markii laba oo micnaha haystay darajada koobaad, markii la barbar dhigo hal magaalo oo la yidhaahdo Kiambu County, Kiambu County magaalada Nairobi kama dheera, ardayda ka soo gashay waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 267,000 oo arday inay public ay ka baxeen maarata. Marka waad garan kartaa gaabka udhexeeya intuu la egyahay. Ka soo gudub, 50 sano aan soo dhaafnay gobolkaas haba yaraatee wax jaamacado oo ku yaalla ma laha. Mar dhow ayaa waxaa laga furay sanadii aan soo dhaafnay waxa loo yaqaana Garissa University oo Moi University ka tirsan, oodii Constitution Moi University ah. Ilaa hadda wax public university oo ku yaalla ma laha. Dhinaca markaad fiirisid isbitaalada, markaad fiirisid ama health sector markaad fiirisid, waxaad oran karaysaa isbitaal maanta qiimo leh oo ku yaalla ma jira. Kan ugu weyn waa midkan ku yaalla Gaarisa oo loo yaqaano Professional Hospital. Marka cudurrada macnaha la daaweyn karaya ayay u dhimanayaan haweenku, caruurta iyo dadka macnaha waayeelada ah. Ka soo gudo, waxaad markaad fiirisid dhinacyada, markaad fiirisid beeraha, markaad fiirisid waxaba yaraatee beero oo la taaban karo oo gobolka ka soo baxa mala. Gobolka waxaa mara laba wey ayaa mara: webigan Garissa la yirahdo, Tana River la yirahdo, Garissa mara Tana River, iyo webigan loo yaqaan Dawa oo asna mara magaalada Mandera mara. Ilaa hadda markaa fiirisid wax qiimo leh hadda ka soo baxay malaha. Dhinaca warshadaha, wax maanta warshad qiimo leh oo gobolka ku yaala haba yaraatee ma jirto. Waxaad moodaa maaragtay sanadihii hadda ugu dambeeyey markii arrinta, waxaad moodaa runtii waxaa jiray 1964-tii waxaa la soo saaray waxaa loo yaqaana Indemnity Act, Cap 44 Law of Kenya stipulate that any Kenyan security apparatus can kill, torture, rape, even destroy. Yani micnaheedu waxay tahay waa sharci micnaha dhigaya, waxaa lahaa Indemnity Act aa lahaa, qodobka 44 weeyaan. Wuxuu qeexayaa oo sharxayaa yani ciidamada Kenya, security Kenya, inay dili karaan, dhici karaan, kufsan karaan, yani ay burburin karaan yani dadka Soomaalida ee gobolkaas ku nool, ayagoona haba yaraateed ciidankaasi aan maxkamad la keenaynin, maxkamad haba yaraatee aan la keenaynin maarta, ama sharciga aysan hor imanaynin. Yani Indemnity Act la yidhahdaa, sharci bay ahayd, yani waxaa waaye waa sharci, waa wax la sharciyey bay ahayd. Marka taa marka waxay keentay in gobolka marka ay ka dhacaan xasuuqyo fara badan ay ka dhacaan.
Mathalan, ka soo qaad xasuuqii Garissa ee 1980-kii, yacni guryo badan in laiska gubo, yacni gabdho badan la kufsado, dad badan la barakiciyo, waxay ahayd policy bay ahayd. Ka soo gudub 1984-tii waxaa dhacay waxa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ku tilmaantay xasuuqii ugu ba'naa ee abid ka dhaca waddankan Kenya ka dhaca maarta. Waxay ahayd xasuuqii la oran jiray Wagalla. Dad kumaan kun gaaraya ayaa waxaa lasugu keenay meel micnaha garoon diyaaradeed ah, magaalada Wagalla la yidhahda, waa tuulo yar oo 11 kilomitr u jirta magaalada Wajeer ayaa lasugu keenay. Halkii baa la geliyey, dharkii baa laga dhigay, dadkii waa qaawan yihiin kulligood. Waxay ahayd bishii February 10-keedii, 11-keedii, 12-keedii, 13-keedii ilaa 14-keedii meeshaa lagu hayay. Dadkii waa la qaawiyey, cunto lama siinin, biyo lama siinin, ilaa qaarkood ay gaajo meesha ugu dhammaadeen. Qaarkoodna markay carareen in yani lagu furay, macnaha xabado lagu furay, qaar fara badan ay duurka ku dhinteen, qaar fara badanna micnaha yani ay ku jiisoobeen. Oo waxa sameynaya marka waxay yihiin waa ciidankii qaranku lahaa ee loogu talagalay dadka inuu ilaaliyo, dadkan inuu cadow ka difaaca loogu talagalay weyaan. Dadkani waa dad Kenyaan ah oo ayagu micnaha doonaayo oo micnaha canshuurta waddanka bixiyo oo dalka ku nool. Micnaha waxaad arkaysaa marka sida loo gacan bidixeeyey, waxaad arkaysaa marka sida loo gacan bidixeeyey oo aysan qayb uga ahayn xornimada dalka, aysan qayb uga ahayn maaragtay. Waxa keliya oran karaya waxay tahay markii ugu horreysay een runtii aan dareennay inaan Kenya ka mid noqonnay waxay ahayd doorashadii ugu dambeysay iyo tii xigtay. Ayad badda dhalinyaro yar, dhalinyaro fiican oo micnaha fokol ah inay soo galeen, ay soo galeen maaragtay, sida Cabdulqaadir ninka la yidhaahdo, sida Ducaale, yani maaragtay ninka la Ducaale Barre, dhalinyaro fara badan oo runtii enlightened ah, micnaha sida yani Yuusuf Xasan, rag badan oo marka dhalinyaro oo fiican maarta oo runtii yani aan oran karayo waxay dib u qaabeeyeen fikraddii marka laga lahaa dadka micnaha dadka Soomaalida ee Kenyaanka, fikradda ay dib u qaabeeyeen aan oran karaya hadda soo galay. Laakiin taariikhda gobolkaas way madowdahay.
Waxaad ii sheegtay gobolka dhibaatada uu la kulmay, wuxuuna qayb ka ahaa xorriyaddii dalka Kenya. Gobolka NFD dagaalkii shiftada ka dhacay 67-dii Arusha Accord lagu soo afjaray. Markii heshiiska la qaatay kadib waxaana dhibaato ah Soomaali badana 50-kaa sano dhalinyarada hadda kusoo biirtay ka sokow mas'uuliyiin dowladda way ku lahaayeen oo Soomaali ah, ama xildhibaan ha ahaadaan ama wasiir ha ahaadaan. Maxay tahay sababta keenaysa intaasoo dhibaato inay soo wajahaan?
Horta Xamdiya, mid inaad ogaatid muhiim weeyaan. Qaaradda Africa markaad eegtid, yani markii xornimada qaateen ilaa iyo 90-meeyadii, ragga ka talinaya waxay rag micnaha dictatorial maartay oo xog keliya talasho ayaa ka talinayay. Marka gobolka waxaa ka dhacaya election ma selection bay ahayd. Waxaa ka dhacaya election ma ahayn ee selection bay ahayd. Yani doorasho kamay dhicin. Waxa madaxweynaha imaanaya wuxuu leeyahay hebel baarlamaanka ha soo gala, aniga qof kale ma rabo leeyahay. Dadkii marka kiibay isugu tageen la soo gelina. Marka hebel marka muxuu yahay? Marka hebel waxaa weeyaan inay madaxweynaha isu dhow yihiin oo policyga madaxweynaha fulin kara oo haba yaraatee aanan ka fekerin wax ka baxsan calooshiisa aan ka fekerin maartay. Marka dhibka jira kaas weeyaan. Marka raggii marka xukumayey, raggii baarlamaanka noo galay, laga soo bilaabo markii waddanka xornimadiisu qaatay ilaa iyo aan dhahda 1907-dii, 2007-dii aan dhaha, ama markii aan intaas aan aroqda, dadkaas waxay dad dal soo xulay bay ahaayeen. Dad xukuumadihii jiray ay soo xuleen, ama xukuumaddii Kenyatta ay soo xushay ama xukuumaddii Moi ay soo xushay. Laakiin markaad fiirisid hadda ayay Kenyaanka ogaanayaan wanaagga dadka Soomaalida ay leeyihiin. Hadda ay dadka Kenyaanka ogaanayaan yacni dadka Soomaalida inay waddankan wax tari karayaan. Waad aragtay hadda dhalinyarada baarlamaanka soo gashay, dhalinyaro yaraa soo gashay oo waddanka runtii waxtar u ah maartay, waxtar u ah maartay. Marka hadday dareemayaan maartay inay waddanka waxtar u yihiin. Dadka Soomaalida waxay leeyihiin gobolka labaad ee ugu weyn waddankan ay leeyihiin maartay, ay leeyihiin. Waa dad micnaha waxaa runtii waddanka qayb ku leh, waa dad waddanka horumarka qayb ku leh, waa dad dadka aan laga xigin. Marka in loola dhaqmo si dad micnaha yani yani second class citizen oo kale ah, Runtii ma hadda inay noqonayso ma malayn. Constitutionkan cusubna runtii waxaa moodaa runtii inuu aad u saacid, aad maarata u kaalmeeyey Soomaalida, aad buu u kaalmeeyey. Maxaa yeelay constitutionkani wuxuu qeexaya waxaa loo yaqaana devolved system of governance ayuu marka qeexaya maarata, oo ah in xukuumadihii la jijibiyo, xukuumadii dhinac maamul hoose la sameeyey maarata. Taas runtii qayb weyn bay ka tahay maarata.
Hadda dastuurka cusub, sidaad sheegtay, wuxuu leeyahay maamul hoosaadyo. Gobolka Waqooyi Bari ee halka gobol ah waa la kala qaaday, ilaa saddex gobol ay hadda Soomaalidu helaysaa. Markaad fiiriso nidaamka loo sameeyey, maxaa fursado ah oo Soomaalida hadda u bannaan inay samaysato oo uga faa'iidaysato 50-ka sane ee soo socda si ay horumar u samayso?
Horta run ahaantii dhibka maanta Soomaalida haysta waxa weeyaan waxa loo yaqaano clanism. Haddii qoloqolada iyo qaybqaybta ay dhinac iska dhigaan oo rag waxtar leh ay doortaan oo marka fakriga ka bixin kara Soomaalida. Maxaa yeelay hadda markaan tusaale ka soo qaato Wajir County, waxaa dhici karta inay helaan ilaa iyo 5 bilyan oo micnaha oo shilin oo lacag Kenya. Waa lacag aad u badan, gobolka marna uusan soo gelin. Gaarisa mid weeyaan, Mandheera waaba kasii badan tahayba. Haddii marka la helo dad competent ah, dad ehel u ah inay xukumaan, ayagoo dhinac isaga riixaya qoloqolada iyo qimaarta iyo clanism dhinac isaga riixayo, niman micnaha technocrat ay meesha keenaan, vision ay yeeshaan, waxaan oran karayaa wax badan baa u qabsoomi karaya. Laakiin hadday ku dhacdo ayaan darada Soomaaliya ku dhacday, Soomaaliya oo ah waddan jiiraan la ah, annagu waxaan nahnay Somali nation, laakiin Somali state manin. State iyo nation waxaa laa jira. State waxa weeye waa waddan, nation waxa weeye waa ummad. Hadda anigu waxaan nahay Somali nation baan nahay. Marka Soomaaliya waxay ka mid ahayd saddexda waddan ee dunida. Mathalan qofka ee Hindiga ah hadduu ku dhasho wadanka Hindiya, wadanka Maraykanka, oo aabbihii ku dhasho, oo awowgii ku dhasho, oo ay awogiis kale ku dhasho, hadduu Hindiya ku laabto waa nin Hindi ah. Ninka Israa'iiligan la mid weeyaan. Hadduu micnaha ninka Israa'iiliga ku dhasho ama Yahuudiga ah oo ku dhasho wadanka America ama Ingiriiska ama Australia oo ku noqdo Australia ku noqdo, waxay ahayd wadankiisa weeyaan. Soomaaliyana waxay noqotay Soomaaliya baa la leejiray, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ama ha ka yimaado Jabuuti, ama ha ka yimaado Northern Kenya, ama ha ka yimaado gobolka shanaad ee macnaha Ethiopia ha ka yimaadee. Laakiin hatiyada way burburtay. Hadda marka waxay Soomaaliya noqotay intuu nin kasta uu tuulo calan ka taagto, calan uu ka taagto, madaxweyne aan ha uu yidhaha maartay. Marka dalkii marka waxay ku wadaan marka maqas iyo midiya ku wadaan maartay. Marka waxa weeye haddii si Soomaaliya aysan noqonin oo nimanka Northern Kenya ay iska dhinac isaga ilaaliyaan, tusaale cad ay noqdaan, oo macnaha dadka ay si saxa resourceka ugu qaybiyaan, oo ay dib u xusuustaan wixii ku soo dhacay 50-ka sano ugu dambeeyey, oo ay dadkooda ka bixiyaan gaajada iyo fakriga iyo maaragtay tacliin la'aanta haysta ay ka bixiyaan, waxa weeyaan waxaa la oran karayaa mustaqbalku waa cad yahay. Mustaqbalku aad buu bright u yahay, waa bright future. Laakiin haddii ay u dhaqmaan sida micnaha Soomaaliya ay u dhaqantay, oo dalkii Soomaaliya la oran jiray quruxda badnaa loo burburshay, ee lala baxay Cifiidland iyo Jiniland iyo Qasaxland iyo Geedland loola baxay, oo marka ay meesha ka baxday Soomaalinimadii iyo qarnimadii ay ka baxday, taa haddii ay tusaale ka qaataan waxaa weeyaan dhib bay ku dhacayaan. Marka waxaan oran karayaa war idinka u noqda tusaale u noqda Soomaaliya inay Soomaaliya isxukumi karto, inay Soomaalina wax isu quuri karayso, wax isu quuri karta. Ha u fiirina qabiil, u fiiriya ninkan ma qaban karaa hawshan. Hadduu rabo ha ka yimaado minority group ha ahaado, yani minority waxaa la yihahdaa dadka micnaha laga tira badan yahay, ha u dhasha hadduu rabo. Marka taa hadday sameeyaan, waxaan oran Xamdi, waxaan oran karayaa mustaqbalku waa cad yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in vision aad leedahay. Vision waxa micnaha waxaa weeyaan waddanka loo yaqaana Ghana wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyey ee xornimo ka qaata waddanka Ingiriiska. Ghana waqtigaas GDP-geeda wuxuu ahaa 350 buu ahaa. South Korea waddanka loo yaqaana Japan buu ka qaatay asna sanadkaas waddanka loo yaqaano xornimo ka qaatay Japan. Maanta South Korea way kacday, runtii waxay gaartay adduunka koobaad bay ku biirtay. Ghanana maanta meesheeda ay taagan tahay. Yani marka la fiiriyo natural resourceska, marka la fiiriyo Ghana iyo waddanka loo yaqaano South Korea isma laha, xataa waddankaasaa ka qanisan. Laakiin mushkiladdu meesha ka dhacday waxaa weeyaan ma leh hogaamiye aragti leh, ma laha. Haddii la helaa hogaamiye aragti leh oo ummaddan ka bixin kara yani dhibka haysta, ummadda dhibka way ka baxaysaa. Dadka Soomaalida waa dadka ugu sahlan ee la xukumi kara, laakiin waxay laayihiin hogaamiye charismatic ah, charismatic leader, hogaamiye sida Mandela oo kale ah, Ay laayihiin maarata maha dadka Soomaalidu lama xukumi karo, waa been, waxba kama jiraan. Dadka Soomaalida waxa la xukumo ayaga ayaa ugu fiican. Tusaale, waxaan rabaa runtii, run ahaantii, in la kala saaro waxa loo yaqaana leader iyo ruler. Leader waxaa waye qof hogaamiye ah, ruler waxaa waye qof macnaha wax xukumaya waaye. Xukun iyo hoggaan kala saar. Haddii Soomaalidu hoggaan fiican hesho, ama Northern Kenya ha ku noolaata ama Soomaaliya ha ku noolaata, hadday hoggaan fiican hesho, micnaheedu waxaa weeyaan waddankan ama Soomaaliya ama Northern Kenya way ka baxaysaa dhibka maanta ku habsatay maaragtay, way ka baxaysaa. Laakiin haddii aan la helin hoggaan fiican, aan la helin oo ay noqoto isqabqabsiga ka jira meelo badan oo dalkii Soomaaliya ka mid ah ama Northern Kenya ka mid ay nimankan ku dhaqmaan oo ay tusaale ka qaataan, waxaa run ahaantii waxaa la oran karayaa waa ayaan darro hor leh oo la soo diristay gobolka maaragtay ayaa la oran karayaa.
Waa gartay. Professor Cabdiwahaab, adigu waxaa tahay macalin, waxaad wax ka dhigtaa jaamacadda Kenyatta, sidoo kale waxaad bare uga ahayd jaamacadda Nairobi, muddana waad ku nooleed wadankan. Markaad fiiriso Soomaalida ama qowmiyadaha kale ee ku wada nool dalka Kenya, kaalin intee la eg bay kaga jirtaa ama isbedelka ama nolosha ama waxbarashada ama horumarka?
Horta Xamdiyey, run ahaantii dadka Soomaalida ah ee gobolka ee Kenya joogo, waxaan oran karayaa dadka Kenyaanka waxay u yihiin yacni nimco Ilaahay usoo diray weeyaan, waa haddii ay garanayaan. Mathalan, Soomaaliya markay burburtay, dad badan oo Soomaaliya ayaa Soomaaliya ka imaaday oo ama Northern Kenya degay ama Nairobi degay. Tusaale markaan soo qaata, xawaaladaha Soomaalida ay abuureen waddankan waxay soo geliyaan sanadkii $50 milyan. Taa marka waxay ka ilaalisay shilinkii Kenya inuu dhaca, free fall waxa la inuu ku dhaca, free fall ayay ka ilaalisay. Dadka Soomaalida ah dhaqaalaha dalkan qayb bay ka yihiin. Dad badan oo ayaga ka mid ah maanta waxay ku jiraan waxa loo yaqaana state property waxa la yidhahda, waa yani waddankii ay dib u dhisayaan. Qaar badan waxay ku jiraan waxa loo yaqaan energy sector ay ku jiraan oo ay runtii soo qaadeen, shaqo badan bay abuureen. Dadka Soomaalida ama ha ahaado kuwa wadanka ku soo qaxay ama weliba kuwa wadanka ku soo qaxay, waxay runtii abuureen shaqooyin fara badan bay abuureen. Xataa dadkii Soomaalida ahaa ee gobolka ku dhaqmaa way ilbixiyeen, ganacsi fara badan bay tuseen. Maanta yacni 20 sano ka hor ama 25 sano ka hor, ninka Wajeer ku dhashay kuma fekeraynin kaale kaale bax oo macnaha China aad ama Thailand aad ama aad waddanka loo yaqaan Dubai ka soo adeego soo noqo, kumay fekeraynin. Laakiin maanta way ku fekerayaan. Dadka Soomaalida ah wax dhibba oo waddankan haba yaraatee ay ku hayaan male haddii la xisaabtamo oo dhab ahaan loo xisaabtamo. Micnaha waxaa weeyaan Soomaalidu waxaa weeyaan waa yacni waxaan oran karaa waa baraka waddankan Ilahay usoo diray maartay. Tusaale, dadka micnaha qaxootiga ah ee ku nool Soomaaliya, dadka Soomaalida ee qaxootiga ku nool, waxaa la oran karaya waa qaxootiga ugu tirada badan ee caalamka la oran karaya, oo 90% ay Soomaali yihiin. Waxaa ka shaqeeya ilaa iyo dhowr kun oo NGO ah, non governmental organizations ayaa ka shaqeeya. Dadka shaqaalaha ka shaqeeya kulli waa Kenyaan weeyaan. Shaqaalaha ka shaqeeya oo idil waa Kenyaan. Dadkaas Kenyaanka ah ee meesha ka shaqeeyo waxay kor u qaadeen nolosha dadkooda ay kor u qaadeen. Dadka qaxootiga ah qaar badan oo ka mid ah waa Soomaalida Kenya ku nooleed weeyaan, qaar badan oo ka mid ah maarta. Marka haddii la yidhaha maanta Soomaaliya ha baxdo oo ha noqoto waddankeeda ha ku noqoto la yidhaha, micnaheeda waxay tahay shilinkan Kenya wuu dhacaya horta. Micnaheeda waxaa weeye waddanka Kenya dhaqaalihiisa wuu dhacayaa, dhaqaalaha dalka Kenya wuu dhacaya. Soomaalida hanti badan waddankan ku yeelatay wuu dhacayaa. Marka waxaa keliya nos oran karayo oo weliba debatable issue ah oo xataa laga doodi karo waxay tahay amay ku keeneen yani dhibaato xagga nabadda ah, xagga security-ga. Arrinta waa debatable issue ah, dad waa arrin laga doodi kara inay sax tahay inaysan jirin, waa arrin laga doodi kara waaye. Laakiin waad oran kartaa amay bay qayb ka yihiin ba yani amandarada meelaha qaarkood ka jirta, laakiin taas dhibaato kuma. Dhibaatada kale oo la oran kara waxaa weeyaan dadka qaxootiga mathalan yani waxaa dhici karta in yani xagga environmentiga dhibaato ku hayan, geedaha la jarayo iyo wax lamida maaragtay. Laakiin aniga waxaan oran karaa markii la isku soo duduubo, yani wanaagga ay keeneen iyo dhibka ay keeneen, waxaa fara badan wanaagga ay keeneen ayaa aad iyo aad ugu fara badan, ugu tiro badan. Dadka Soomaalida waxay ka muuqdaan yani dowladday ka muuqdaan. Waad aragtay maanta the majority leader nin Soomaaliya waaye. Waad aragtay maanta yani jagooyin badan bay soo qabteen. Waddanka marba waxaan ahaan jiray ninka yani Ciidamada weyn Soomaaliya ahaan jiray, jagooyin badan bay waddanka ka soo qabtay, wasiiray lahaan jireen dadka Soomaalida. Wasiirka Northern Kenya ugu dambeeyay nin Soomaali buu ahaa. Hadda waad arkaysaa gabadha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waaye, waad arkaysaa maarata. Marka Soomaalida waxaa la oran karayaa ninka hadda wasiirka kol oo maarata wasiirka yani dhinaca warshadaha waa nin Soomaali isagana. Marka jagooyin badan bay Soomaalida ka hayaan maarata. Hadda waxay dadka Kenyaanka ay xaqiiqsadeen in dadka Soomaalidu ay yihiin xoog loo baahan yahay, in ay yihiin dad dalkan wax ku leh oo horumarka dalka qayb ka qaadan kara, oo nabadda dalka qayb ka qaadan kara, oo waxbarashada waddanka qayb ka qaadan karayo. Haddii marka ay dhacdo in dadka Soomaalida la gacan bidixeeyo sidii loo gacan bidixeeyey 50-ka sano ugu sarreysay, 50-ka sano aan soo dhaafnay, waxaan oran karayaa waa ayaan darra la soo diristay dalkeeni Kenya, ayaan darra la soo diristay weeyaan. Marka taariikhda ha laga qaato, cibraha laga qaato, oo dadka Soomaalida ayaan la cadaadinin oon la caburinin. Dadka Soomaalida waa dad dalkan qayb ku leh, horumarkiisana qayb ku leh. Haddii marka ay dhacdo in la cadaadsho, taa marka waxay keenaysaa in dalka yani waxaa maanta waxyaabaha hor yaalla waddanka Kenya waxaa ka mid ah dalka bulshada Kenya maanta way kala qaybsan tahay. Waxaan oran karaa waa divided society. Laga soo bilaabo sanadkii 2007-dii markii yani dagaal la isku khilaafay, electionka la isku khilaafay marka laga soo qaado. Marka waddanka in la mideeyo, 42 qabiil waddankan ku nool, 42-dan qabiil in la mideeyo oo waddanka Kenya marka waxay ugu jirtaa marka ammaankiisa, stability countryga ay marka qayb ka tahay maartay. Waddanka wuxuu noqon marka more stable uu noqonayaa. Haddii laakiin waddanka la kala qoqobo, la kala ficla, adiga waxaa ama magacyo la isugu yeero, taa marka waxay oranaya waxaa marka dhici karta dalka marka inuu kala daato, uu kala hoobto. Dalkani dal Ingiriisku sameeye waaye. 1963-dii wixii ka horreeyay wax Kenya lama jiri jirin, maba jirinba Kenya wax la yidhaha. Waa waxaa Ingiriiska ayaa sameeyey dal Kenya la yidhaha sameeyey. 42 qabiil ayaa ku nool. Marka haddaan la isxushmaynin oo la isqadarinin oo wax lasu quurin, waddanka ma socon karayo. Waa xaqiiqata iyada weeyaan. Laakiin haddii la isqadariyo oo aan la isquursanin oo wax la soo ogolaado, dalkan wuu jiraya, wuuna jiri doonaa.
Markaad fiiriso waxbarashada dhankeeda Soomaalida, maadaama laba jaamacadood oo waaweyn oo magaalada ku yaalla aad labadaba soo martay ood macallin ka tahay, sidee ku yihiin dhanka waxbarashada? Intee la eg, tiro la eg ayaa la dhihi karaa waxaa ka soo baxday oo wax ka faa'iidaysatay wadankan?
Markii ugu horeysay ee jaamacaduhu ay ogoladeen waxa loo yaqaano parallel program ay fureen. Waxaa loo yaqaan regular program iyo parallel program. Waxaa la jira regular, waxaa ardayda micnaha toos u heshay jaamacadda, toos u heshay oo micnaha yani buundadoodu ay gaartay inay jaamacadda galaan, iyo qofka hadduu haysto C+ and above uu haysto in jaamacadda uu dhigan karo, parallel program loo furi karaa. Marka taa marka waxay keentay marka Soomaali fara badan inay fursad helaan marka oo iska bixin kara, ilmahooda u diri kara, jaamacadda u diri kara, inay marka jaamacaddu micnaha marka ay galaan ay keentay. Marka 10-ka sano ugu dambeysay arday fara badan ayaa jaamacadda soo galaysa, aad u fara badan. Runtii waxaan oran karaa waan ku farxaa markaan arka gabdho fara badan oo Soomaaliyeed oo jaamacadda dhiganayo ama wiilal fara badan oo Soomaaliyeed oo jaamacadihii ka muuqdo. Waxaad moodaa hadda waxay noqdeen xoog micnaha jira, yani dad muuqda oo la oran karayo yani mustaqbalkooda aad buu u fiican yahay. Maanta goob waxaad arkaysaa magaalada Nairobi dhalinyaro fara badan oo lawyers ah oo looyaro ah oo xafiisyo kule aad arkaysaa. Waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya parastatal heads ah, dadka yani hay'adahan dowliga ee madaxda ka ah. Waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo u shaqeeya UN u shaqeysa arkaysaa. Waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah oo inta maaragtay business sameeya arkaysaa oo micnaha muuqda arkaysaa. Marka waxaad runtii waxaad oran karaysaa dadka Soomaalida way baraarugeen, tacliintii way ku baraarugeen. Waxaad ogaataa Xamdiyey, qof 50 sano kaa horreeya waxa keliya oo kaa dabageyn kara waa tacliin weeyaan, wax kaloo kaa dabageyn kara malaha. Marka waxyaabaha nagula quursaday oo micnaha nagalagu yani noola gacan bidixeeyey waxaa ka mid ah inaynan tacliin lahayn baa ka mid ahaa. Laakiin maanta waxaan leenahay yani waxaan leenahay doctors, lawyers, professors, you mention it, maanta waa leenahay alxamdulilah. Yani taas waxa waa dadaal waalidiinteena ay sameeyeen oo ay ilmahooda iskuulka ay ugu direen oo ilmahooda ay dhaheen kaaliya marka aan Kenya inteeda kale aan ka daba tagna. Waxaana rajaynaa dadka Soomaalida in 10-ka sano soo socda yani Kenyaanka intiisa kale ay ka daba tegi doonaan ayaan rajaynaa maartay. Runtii mustaqbalku waa cad yahay, ardaydan runtii way soo qulqulayaan, jaamacadihii bay ka bateen. Waxaa la furay jaamacada micnaha private ayaa la furay. Marka jaamacada public marka la fiiriyo, jaamacado badan oo micnaha gaar loo leeyahay oo arday badan oo Soomaaliya ka buuxaan. Marka maanta ninkii wax baran waayo waa ayaan darra asaga si shakhsi u haysata, maahan micnaha systemku ma gacan bidixaynin, laakiin isaga ayaa iska gacan bidixiyey.
Professore, markaad fiiriso Soomaalida maqaamka ay ka joogto dalka Kenya, Wasiiray soo mareen, taliyihii ciidankay soo mareen, hadda wasiir arrimo dibadeedaa jira. Ma is leedahay mustaqbalka inay higsadaan inay madaxweyne Kenya isu soo sharaxaan, ma laga yaabaa?
Xamdi, dalkan waan xukumi doona, annagaa iska leh dalkan, annagaa iska leh, cid naga xigta ma laha. Xaq waxaan u leenahay dalka inaan xukunno sida qof kastoo Kenyaana uu xaq u leeyahay dalka inuu xukumo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in sanadaha soo socdo aan dalkan xukumi doono, madaxweyne ka noqon doono. Waxaan rajaynaynaa inaan issharaxi doono, inay ubadkeena ama annaga aan issharaxi doono oo aan madaxweynimo isu taagi doono oo aan dalkan annaga aan xukumi doono. Laakiin waxaa loo baahan yahay dalka horumarkiisa iyo nabaddiisa inaan qayb ka qaadano, in dadka Kenyaanka aan kasbanno caqliyadooda iyo maartay iyo qalbigooda aan kasbanno, oo ayna noo arkin dad ku soo duulay, bal ay noo arkaan dad walaalo ah oo meel ku wada nool. Adduunyada aan ku noolnahay wadamo badan waxaa weeyaan wadan yani hal qabiil ama hal qolo ay leedahay ma jiro. Haddii 50-ka sano soo socdo, waxaan rajaynayaa dalkan inay Soomaalidu cod badan ku yeelato oo ay noqoto waxa loo yaqaan determining factor, yacni Soomaalidu qofkay la jirto inuu guuleysto ama iyada guuleysto, Soomaalidu qofka inay Soomaalidu ay xukunka ku guuleysto, iyo in qofkii annaga aan la soconno oo aan u aragna inuu macnaa waddanka waxtar u leeyahay uu guuleysto. Marka laakiin waxaa loo baahan sabra loo baahan inaan sabrna loo baahan yahay. Waan soo sabarnay, waana la xasuuqay, waana la bahdilay, waana la quursaday, waana la gacan bidixeeyey, horumar baa noola diiday, laakiin waa inaan soo kacnaa. Waxaasoo dhan micnaha niyadeen inay niyad jibisa ma ahan. Nairobi annagaa iska leh, waddankan waxbaan ku leenahay, dalkeenni hooyo weeyaan, asagaan ku dhalannay, meel uguma soconno, meel aan ugu soconno male. Waxaanan xaq u leenahay inaan xukunno oon madaxweyne ka noqonno, oon wasiir ka noqonno, oon permanent secretary ka noqonno, aan xaq u leenahay maartay. Cid noo diidana malaha, annagu baa soo diidan. Qof noo diidana malaha, annagu baa soo diidan maartay. Haddaan dhinaca isaga riixna wax loo yaqaano clanism, in anaga macnaha yani maartay aan qabiil qabiil oo aan dhinaca isaga riixno oo aan macnaha midowna, gacmaha isqabsano, dalkan waan xukumi karnaa, cid naga hortaagana malaha.
Professor Cabdiwahaab, adiga waxaa tahay nin Soomaali Kenyaan ah oo wadankan wax ku bartay, ku noolaaday, kusoo dhaqmay. Markaad fiiriso isbedelada faraha badan ama horumarka faraha badan ama nolosha hadda jirto ood sheegaysid ma jirin 20 sano ka hor, waxaasoo dhan waxaa saldhig u ah burburka Soomaaliya, misleeda?
Soomaaliya horta qaran hadduu burburo ama burburu ka dhaca, dadna way ka faa'iidaystaan, dadna way ku khasaaraan. Waxaan odhan karayaa burburkii Soomaaliya annaga faa'iido noo ahaa, laakiin dadkii Soomaaliya khasaaray u ahayd. Annaga faa'iido noo ahaa, indhihii baa noo furmay, indhihii baan kala qaadna noo furmay. Maxaa yeelay dad walaalaheenna oo ayagu horta musanta Xamdiyey, xorriyaddu qiimaheeda waxaa garta qofkaan helin. Xorriyadda qiimaheeda waxaad weydiisaa dadku haysan weydiiye, dadku u dagaalamo weydiiye. Idinku xorriyadda qiimaheeda ma garanaysaan. Markaad xorriyadda qiimaheeda garan weydeen oo xorriyaddu inka badatay oo neecawdii xirruma inka badatay, aad dalkii Burundi ku cayrteen, dalkii Burundi ku cayrteen maarta. Laakiin haddaad garan lahaydeen xorriyaddu qiimaha ay leedahay, dalkaas maydan ku ciyaarteen. Maxaa yeelay tuulo kasta calanka ma taagteen oo waxaana lahaa Cifridland iyo Jiniland iyo Garasland iyo Qasaxland iyo oo la garanaya Qasaxland yaa degan, jifadaasaa degan, oo Quracland yaa degan, jifadaasaa degan, oo maarta yani maarta isha Titinland yaa degan, qolooyinkaasaa degan. Ha le le le. Taas marka micnaheeda waxaa weeye xornimadii ayaa inta inka badatay neecawdii aad saad samaysaan aad garan weysa. Marka qofku wuxuu garan marka nimcadu ku dareemi waaye. Laakiin dadka xornimada aan helin sida Falastiin iyo dad badan oo xornimadoon Afrika ku nool, bal weydiiyo xornimada qiimaha ay leedahay maartay. Haddii ay garan lahaayeen Soomaalida maanta xornimada qiimaha ay leedahay ay garan lahaayeen, dalka maanta laguma cayaareen, saas maanta uma ekaadeen. Dalkaa quruxda badan leh waxaa la oran karayaa waxaa ku yaala the longest coastal area in Africa, xeebta Africa ugu dheer baa ku taala waddankaas. Dadka ku nool, dadka Soomaalida ah waa dad walaalo ah, waa hal qoys waaye. Ninka Soomaaliga waa hal qoys, hal aabbaa isku dhalay. Ninka Hargeysa joogo iyo ninka jooga Qardho iyo ninka jooga Guriceel iyo ninka jooga Afgooye iyo ninka jooga Bilisqooqaani hal aabbaa isku dhalay. Iyo ninka jooga Wajeer iyo Gaarisa iyo Mandheera hal ab. Waxaa jira waxa loo yaqaan waa extended family, extended family, waa extended family waaye. Marka federalism Soomaaliya maba ka shaqaynaysaba. Maxaynu ugu shaqaynayna federalism? Waxaa looga talagalay dad kala af ah, kala diin ah, kala dhaqan ah, si marka dadka minority-ga magan dadka minority-ga ah dhaqankooda iyo waxooda looga diideen. Maanta anigan Wajeer ku dhashay haddaan taga Hargeysa, waxaa jooga walaalahay weeyaan.
Haddaan taga Qardho, walaalahayaa joogo. Haddaan taga Dhuusamareeb, dad walaalahayaa joogo oo maanta noolma kala turjumaanaya. Haddaan joogo Afgooye, waan ku noolaan karayaa. Haddaan taga Baydhabo, waan ku noolaan karayaa. Haddaan taga Baardheere, waan ku noolaan karayaa. Haddaan taga Kismaayo, waan ku noolaan karayaa. Marka dadka noocaas oo kale ah ee maanta hal aabba isku dhalay inay tuulooyin calan ka taagtaan oo ay 1000 madaxweyne yeeshaan, waxay kamid tahay darada Soomaaliya ku habsatay 20-ka sano ugu dambeysay ayay qayb ka tahay maartay. Dadka Soomaalida waxaan waa inay ka tanaasulaan. Hadday ka tanaasuli waayaan, horta dadka Soomaalida waxaa ka maqan wax loo yaqaano charismatic leader ka maqan. Nin charismatic leader, charismatic waxay tahay qof macnaha hogaamiye ah ka maqan, nin leader ah ka maqan. Ruler way haystaan, yacni qof micnaha waddan dadkan qulubtooda kasban karaya. Dadka Soomaalidu hadday arkaan nin hoggaan fiican le, way raacayaan. Wax la hogaansha ayagaa ugu sahlan. Laakiin dadkii Soomaaliya hogaamin lahaa ayaa waxaa laga ilaaliyey xukunka laga ilaaliyey. Qaar waa la dilay, qaar waddanka ay ka carareen, qaar way duqoobeen, qaarna ciil bay waddan gudihiisa ugu dhimanayaan maarta. Waa laga ilaalishay. Soomaaliya waxaa runtii yani u qayilay dad ka xoog badan ayaa u qayilay maarta, ka cilmi badan, ka aqoon badan ayaa maarta u qayilay. Laakiin waxaan rajaynayaa mustaqbalku waa cad yahay. Rajada Ilaahay lagama quusto. Dadka Soomaalida Ilahay ha u toobad keenaana, waddankoodina ha dhisaan, ha dhisaana. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Dalkoodii ha dhisaana. Yacni waxaan rajaynayaa xukuumadda maanta jirta inay dadka taa ay fahanto, oo ninka Soomaaliga ah oo ku nool Muqdisho oo calanka qaadaa oo dhaa baarlamaanka Muqdisho ha iska jooga, calanka aan qaadno, Hargeysa geyna. Waree Hargeysa waa idin kaalin kaali, bal idinkana xukuma, calanka waa kana, kaali qaata. Waa inaad walaalka wax u quuri kartaa si wax kugu quuro. Laakiin haddaad walaalka waxba u quuri karin, waxba kuma quuri karaya. Waa in marka reer Hargeysa marka ayna niyadsamadaas loo muujiyay ay muujiyaan, ayna warshad idinka calanka keenee, maanta calanka kaali qaata, hataa madaxweyne qaata kaali. Aniga maanta xukun ma rabay, waxaana Soomaaliya la isu imaadaan rabaa. Midda la doonaya maanta Soomaaliya lagala yahay taa weeyaan. Dadkii saxdaa xukumi lahaa meesha jireen. Haddii taa la helo, Soomaaliya dhibka waa ka baxaysaa.
Aada u mahadsan tahay. Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ayuu ahaa oo ah bare wax ka dhiga jaamacadda Kenyatta University oo ku taal magaalada Nairobi. Waxaan kaaga mahad celinayaa, professor, waqtigaaga qaaligaadna soo siisay. Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena waraysiga toddobaadka ee xilligan. Waxaa dhanka kaamarada inoo joogay Maxamed Xuseen. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono sida.